Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Dhegeysta, wax aniga la i dulminayo oo afka la i qabanayo oo la i xaqirayo oo aan anigu ceebka carar ahayba idin caddaynaya caawa. Dhegeysta niyow, aniga gabadhaa waa jeclaaday, sida saxda ah gabadhaa waa jeclaaday. Anigaa rabitaankayga ku raacay, anigaa doortay, anigaa watay. Sheekada tan dagaalba anagana dhex maray, dagaalkana dhex maray iyo waxa ay social mediaha la timaaday ee uurka ah, wallaahi inaanan la ogeyn oo bilaahi inaan la ogeyn oo tallahi inaan la ogeyn. I dhegeyso, wiilkan hadda qolka soo qabsanaya iyo wiil kale iyo gabadha kool baa layla soo wada fuulay. Waa maalintii hawshu dhacday isla subaxdii waxaa laigu yidhi, nin adaa nin raga ah, yah caddaymaan keenaya, qoraallo aan isdhaafsanay, koolkaa ma aanan duubin laakiin codad kalaa duubay, qoraallo aanu isdhaafsanay baan keenayaa miidiyaha. Wallahi waxaa caddayn wato, wallahi waa yaabaysaa qooqaa aan la aamusana, aan la xishoonayo, nin raganimadeyda ka raacanayo. Niyow, waxaa dhacday kool baa la isoo saaray, waxaa laigu yidhi, niyow, gabadha sharafteeda oo labada wiil yah, gabadha sharafteeda baa luntay, waa kana waa keer, adaa gabadha awal jeclaa, adaa gabadha awal kan u ahaa, adaa gabadha keer ahaa, adaa saan ahaa, in adoor gabadha sharafteedii soo celi. Waxaa ku yidhi gabadha sharafteedii si walba lagu soo celinayo, hadda iyadaa hadashaan umaba hadline, diyaar baa u ahay. Gabadha koolka la soo saaray, gabadha haddii koolka la soo saaray, howlo qabiil bay ka hadlayeen nimankaas, qabiilkeennaa lagu caayaya gabadha, qabiilkeennaa lagu samaynaya, saaxiibow macaanow, sheeko noocaas ah.
Cidda waxaa kulana waa familkeedii.
Okay baa iraahday. Ii kaadi. Okay baa iraahday, niyo aniga qabiil waxba igama gelin gabadhaas sidii wallaahi inaa xishoonayn iyo billahi iyo tollaha i dhegeysta, gabadhaas si walbay sharafteeda kusoo laabanayso waa samaynayaabaa iri. Haye bay dheheen. Gabadha koolka layla soo saaray, gabadhu in hadda wax laga soo dhaadhiciyey oo hadda dib loo celiyey, koolka way ka degtay, wayna i cayday, ninkan maba arki kara i tiri, iyaguna koolka waa iga degeen. Kow dheh, gabadhu qol bay soo furatay. Waa markii habeenkii qolka aan isla saarnayn kadib bay nimanku isoo waceen, haddana qol bay soo furatay. Waa iyadii lahayd sheekadan waxaa loo daminayaa qabiil, qabiil baa lagu caynayaa baa laleeyahay, waxa igu dhacay waa run, waxa i helay waa run, waxa kan waa run. Waa iyadii lahayd oo qolka soo fadhiisatay oo hooyaday ka been abuurtay. Qoraal baa u qoray gibinka hadda halkan soo fulay, qoraal baa u qoray oo ahaa, waryaa hooyaday baa lagu caynaya, anu hooyaday kama kaftamo, hawsha hooyaday bay maraysaa. Qoraal ahaabaa u qoray, haddana waa hayaa. $2,000 baa hooyaday intaa loo marinaya, 2,000na meesha ay ka timaaday codka Saynab Jiji baa dhegaysatay. Saynab ma dhegaysatay codka 2,000 meesha ka timaaday aan ku hadlayo? Haa ama may? Makhraati beenaale makhraatigiisuu furaa. Codka waa dhegaysatay Saynab.
Codka ayaa duubay, ma adiga mise iyadaa duubtay?
Codka waad ii soo dirtay. Sug marka Obamana waa soo qabanaya.
Anaa duubay, dad kalaana ka duubay.
Waa ka walaalkeed, waa ka walaalkeed.
Dhegeyso. Ii kaadi. Ninkaasi haddii uu dhaho ii kaadi, ii kaadi, haddii uu dhaho ninkaasi gabadhaa duuf, aniga gabadhaa waxay samaynaysa waxba igama gelin, kama aanan hadlin, bannaan baa ka maray, waa iska beri yeelay, ma aanan bahalkay.
Obama wuu noo gal marka, adna markaaga ku siinaynaa.
Haddii uu dhaho Duufaan gabadhaa ninkaa waa la og yahay, wallaahi iyo bilaahi horena waa u sheegay, haddeerna waa sheegayaa. Aniga maalinta gabadhaa
Afkaaga iga tiri gabadha 2,000 lacag u baahan tahay. Su'aal baan ku weydiiyey Duufaanow.
Sug ee Obama markaaga si nadiifaan kuu siinaynaa u kaadi.
Aamu Obama waamu ha dhameeya Duufaane.
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Markaaga si nadiifaan kuu siinaynaa.
Anuu horaa u hadlay, waxaa idhi gabadhaas intay hadlayso anu ma hadlayo. Maalinta qof familkeeda ka socda dembi aniga isaaro oo weliba rag ah, maalintaa hadal waa ii bannaan yahay. Ninkaas soo halkaa GJ adiga hadalkaa kuma oran Duufaan iyo gabadha waa isla ogyihiin, soo kuma oran?
Kaadu kaa dhahayaa adigu muud ma geli kartaa hadlaysa.
Haddaba lacag 2,000 soo kaalama hadlin, lacagta 2,000 meesha ka timaadana waa og tahay. Anigana halkaa caddaymaa la fadhiyaa, asagu inuu isoo wacay oo aanu wada hadalnay, mataqaanaayey hawsha aanu ka wada hadalnay, aniga isagu caddayn baa ka haya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaanan caddayn haysan lahayn maantay liima aamineen, laakiin caddaynteeda waa wataa. Waxaan la aamusnaa waryaa raganimaan la aamusnaa lahaa gabadha yartaan la baalki garayn siidaa maya jiij may maqashaa waxa uu raba ha ka hadlo, hadalka si hadalka igu soo celi, xataa askari shuudiyaan saaranayaa waa ku yidhi.
Okay, Duufaanow dhegeysa haddaba, dhegeysa haddaba. U kaadi inaadeer, u kaadi eeg qofka eeg. Waa lagugu soo celinayaa adiga inta ninkaasi hadlayo kelmad waaxida maraa waaxid muud kama soo bixi kartid. Obama soo dhawow, wiilka gabadha walaalkeed soo dhawow.
Inaa yeeray ninkaan horta aanu been sheegi mayo. Ninkaan lambarkiisa anaa raadiyey, waan wacay, waan la hadlay.
Waa gar.
Markii hore wuxuu yidhi niyahow arrinkii markii hore si wanaagsan buu iila hadlay, yacni si wanaagsan buu wax igu sheega. Markii dambe arrinkii markuu weynaaday oo arrinku dagaal isku bedelay baa iqro, wallaahi been kama sheegi, carowkaasi been ha dhaho.
Iqra waxaan ku yidhi ninkaas kuuma qalmo, inaa yeelay nin xun wey, intaysan Muqdisho soo aadin ninkaa ka fogo waa ku yidhi. Waxay tiri asaga dartiis baan uga soo tegay Garowe.
Obama waa Iqra walaalka soo maa.
Dee sug ha dhamaystay.
Haa, i dhegeyso, haa, i dhegeyso, ninkaan ka har baa ku yidhi. Haye bay igu tiri, ballan weeye, waa ka tegayaa. Bahalkii maqan Garowe meelahaas joogtay, tigid baa u baahanahay, tigidka iga bixitay Muqdisho. Caddeyntaas xataa codkaas waa hayaa, Iqra waan ka hayaa. Hayaan ku yidhi, tigidkii baa ka bixi, way tagtay Muqdishoy aad. Ninkaan intuu ka daba tegey, ninkaan intuu ka daba tegey buu Muqdisho ugu tegey gabadhii.
Waan garta.
Maalmo kadib gabadhii life bay soo furatay, waxay tiri waa lay uureeyey, saanaa laygu sameeyey, kanaa laygu sameeyey, waa tay oyday, ay ummaddaas dhan ay yaabeen. Iqra waxaan ku yidhi hadda ka hor dembi baa iga gashay, ninkaa waa ka harayaabaa igu tiri, weli ninkii baa daba joogtaa baan ku yidhi. Haddana wakaas maanta aan leedahay uur baan leeyahay, waxaana hadal soconaya maaha, sharaftaa sumcaddaa dhulkaa dhigta. Waxay igu tiri balan baa waxaan kaaga qaaday Obaamow, ninkaa dambe inaada igu arag una dhowaan, farahan ka qaadiya, waxaa u baahanaa $150 ah moobeel ku gato, lacagtiisa ii soo dir. Wallaahi xaggaasaan soo saarayaa oo bilaah hadda waa ka ninku ka maseersanaa, waa aniga uu leeyahay nin qurbaha joogaa lacag u soo diray uu leeyahay, waa aniga, ma fahamti?
Waan garta.
Okay baan ku yidhi, baya waa kuu soo dirayaa, ninkaas qaabku u dhaqmayaan u jeedaa, ninkaa ka fogo waa ku yidhi. Haya igu tiri.
Waan garta. Haye.
Kabacdii waxaa dhacday lacagtii baan u diray. Maalintii dhan bay soo wacays, waa wax ku yidhi magaaladan joogaaye anaa lacagta kuu soo diray cusub. Lacagtii baan u diray. Markii lacagta aa u diray, ninkaanaaba lambarkii iga qabtay oo telefoonkaa laygu dambiye, carar wakaasi waa beenaha dhaho.
Waan garta.
Waxaa ku yidhi ii qoray waa maxay ninkii baa kula joogee, ma lacagteeda inaa ninkaa kula baashaashay sidaa magaalada ku aadid baan kugu soo diro kare, inaa moobeel kugu wada lacagta kugu soo diray. Waxay i tiri wallaahi waa hayaa caddeyntaasna waa hayaa. Waxay igu tiri
Ka daaya koolka dee sheekaa nagu socotay.
Ka daaya koolka dee sheekaa socotee.
Haa, naga qasinina.
Haya.
Haye, soo bax walaal.
Koolka soo dhig oo Duufaan muxuu degay?
layma qalasa inaad kool
Ku soco sheekada haye.
Haa haa walaal.
baa soo galay soo qabo.
Telefoonku kugu dhigay halkaas inoo maraysa.
Inaa adeere markii dambe haa telefoonka igu dhig. Waxaa ku yidhi waa maxay ninkii baa lambarka iga qabtay. Waxay tiri Obama wiil walaalkay 3 jiraa lambarka kaa qabtay.
Haye.
Saa ninka codka weynaa waa 3 jir igu sheegsa, waa mahadsantahay baa ku yidhi. Faraha ka qaadayba. Maalmo kadib barnaamijkan baa la soo dhejiyey. Eqoro afkeeda waxay iga tiri si bareefada intaa wada hadalnay, Obama lacag baa u baahannahay, ani ninkaas inaa tagnaa rabnaa, ninkaanaana gabadha wax walba ka samaystay oo yidhi lacag baa lacag aan ku tahriibnaa u baahanna, ma fahanti?
Waan garta. Waan garta.
Marka ninkan iyo naagtan kool baan soo mar dambe kool ii soo saartay. Wallaahi been ka sheegi mayo, bilaahi watallaah, xaafadda markaa tagana codkaas waa keenaya. Waxay dhaheen annaga inaan tahriibnaa rabnaa, qorsha aan TikTok lacag uga cunnaa rabnaa, ma fahanti? In ayaro naga wareeji afaareena ka bax.
Waan
Saa waxa ku yidhi gabadhaa sharafteeda ha ku ciyaari, in ayaro gabadhaa sharafteeda iyo samcaddeeda ilaali. Hayuu igu yidhi barnaamijkaana waa joojinaynaa.
waan garta. Codkaa tahriibta waa haysaa soomaa? Codkaa tahriibta inay kula.
Waan kuu hayaa, waan kuu
Waan garta.
Inanka iyo inanta kula soo hadlay.
hayaa. Iqra afkeeda iga tiri, Iqra afkeeda ana iga tiri, caddeyntaas haddaa
Waan garta.
Zaynabay mudgal balawow.
keen waa beelno waaba ahayba.
Waan gartay.
Iragayso marka inaa yare macaanay ninkan iyo naagtan waxa ay ka sheekeynayaan ay leeyihiin gabadha waa ka sinaystay, asna waa been, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa filin ay labadooda ay ku soo heshiiyeen. Haddana waa saaxiibo dadka isugu jecel yihiin, laakiinse waxay rabaan magaca sharafta ay reerka inay dilaan, ma fahanti?
Waan gartay.
Wallaahi ninkan wuxuu noqonayaa
Waayahay walaala
Dugsiga dhamaystay.
Obamow.
dhegeyso marka inaa yar hadda ninku waa degtay, inaan runta u sheegiyo
Suga dhamaystay.
Caddayntii miyaad haysaa Obama?
waa degtay, ma saarnaa
Caddaynta ilahay waa tahriibaynaa.
Wuu hayaa, wuu hayaa, wuu keenayaa.
inaa yeero wax caddeen waxaan hayaa iqaroo leh ninkaas Obama waa wada tahriibaynaa, qorshaa rabnaa, lacag baa rabnaa TikTok inaan ka cunno, inaa yeero macaano naga wareeji sheekadaana wax ka jira ma leh, waa been, gabadhaas lagama sinaysan, kitaab baana ku marayaa.
Codkaa ma haysaa?
Anaa haya caawa xaafadda aan tago, magaalada joogaa imaqal adiga,
Wuu hayaa. 3 saacadood ka bacdi buu tegayaa. Haye, ku soco, ku soco, sheekada naga dhex gelin.
Haya.
magaaladaa jooga, xaafaddaan tegayaa, ma fahantay?
Haye.
Waan gartay. Markaa Duufaan idinku ma ismaqasheen codka cod?
Inaa Duufaan waa ismaqalay, ani gabadhaas ba iqraaba ana hadalka igu tiri, ma fahantay?
Haya.
Duufaanna wuxuu inaa yar qorshaan leenahay inaga wareeji, taas anaa ku dhaaranaya oo bilaahi oo tallaahi, laakiinse codkaa kama duubin. Codka waxa haya iqra ay leedahay Obamow annagii ninkaas waa heshiinay, inaa yaro macaano naga wareeji, ma maqlasaa? Barnaamijkan inaa yara macaanay waa fuusto, waa been, anaana hubo, anaana ku dhaaranaya.
Waan gartay.
Gabadhaani eyga eygu dhalay oo Cismaan Maxamuudkaana gabadhaanba wuxuu rabaa suu rabo inuu u dhaqo, kan iisabe, kan iisabe, kan
Maya taa
Maya, qabiil ha caayin.
iisabe, anfaca waa aragteen
qabiilka ka daayo, taa qabiilka
Qabiil ha caayin,
anfac.
daa, waa dhalinyaro isfahantee.
shaksi qabiil ma.
Dhegeyso marka Ninkii Mareexaanka hadda ka hor milyan wuxuu ku sameeyey waa oga. Cismaan Maxamuudow, ninkaan haddiina qabsan, wallaahi sida Mareexaan TikTok looga caayo baa ininkana niliga caynaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Ninkii milyuun intuu TikTok u soo fariistay.
Maya, taa qabiilkay naga daayo, Soomaali bay dhex taallaa walaaleed. Soomaali oo dhan baa arkaysee.
Iinkaadi iinkaadi inaa may cunugan gabadha way jecel jecel yahay runtaa iyada way jeceshahay.
Arrintani Soomaali bay dhex taallaa, isaga reerkiisa oo dhan
Arrintan Soomaali bay dhex
Kawdhe
waxa weeye gabadha lama sheegsane.
taallaa, Cumar Maxamuud ma dhex taalla, noo qabiil.
Ha, waa isaga iyo gabadha ka dhaxaysaa. Marka idinka waxaa laydinka rabaa, anigaygaa kula hadlaya waa ka soo hadlaa. Haddii arrintaasi ay been noqoto waa ka soo hadlayaa, waana keenayaa.
Ma naag adduunka dhehaysaa jirta waa layga sinaysta. Waxa wax reality maaha.
Waayahay, caddaynta adigu aad hayso gurigii markaad tagto ma life baad noo soo furan?
Anaa codkaas caawa xaafadda 3 saac kadib baan tegayaa, anaa caddaynaya 3 hours kadib anaa live soo furaya, ama ininkii qof ka mida live ha soo furta, livekiina imaanaya, codkaasna waashadii aqra ay leedahay waa ballan iyo axdi aan qaaday.
Codka halkaa noogu keen afartaa kune. Dhegayso Obamow, Obamow dhegayso.
Gurigii mise mirir baa kaaga hadhay?
Ninkaa muxuu cararay laakiinse ninkaa muxuu cararay laakiinse hadduu waxba iska ogeyn weydii telefoonka
Maya, isagu hadda message buu
Maya,
ninkaa ma ka qabatay dheh.
sug sug sug, message buu ii soo diray, wuxuu igu yiri ukaadi ukaadi, sug.
Obama saynabayso Obama.
Message buu ii soo diray, wuxuu igu yiri cod baan keenayaa, caddayntaan keensanayaa, aniguna wax walbaan keenayaa, isaguna caddayntiisa hala yimaado.
Qolkaygaan idiin soo furay, naadna soo qaado caddayntaada, bahalkina ha soo qaato.
Soomaali haa wax maya eeg, 4,000 oo Soomaaliyaana daawanaysa
Waa ina salaamaya. Haye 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 haye.
Imise mirir baa kuu hadhay, Obama?
halkaasaa isugu imanaya.
Inaa 2 saac kadib baan xaafad tegaya, meherad baan joogaa. 2 saac kadib baan xaafadda tegaya insha 2 saac kadib baan insha Allah noo ballan.
2 hour kadib.
Hadda saddexdii, hadda sagaalkii, saddexda sagaalkii 4 daqiiqa dhiman waqtigaas ay tahay insha Allah xaafadda markaan tagaa noo ballan.
Dee markaas Soomaali ma soo jeedo 2 hourkaa kadib, soo ma ogid?
De aniga saddex waxay ii tahay sagaal, maxaa la lahaa, 3 saac oo habeenimo ii tahay haddeerta 4 daqiiqa.
Qof gurigii joogo iisoo dir ma odhan kartid miyaa?
Ina ayeer adiga telefoonka xaafaddu yaala, magaalada jooga, majaahil baa ta xaafadda aan tago, magaalada joog sugaa marda kuu furnaniyow.
Dee 2 saacadood kadib dadkii ma joogaan, dee dadkani ma joogaan, doonay Soomaalida ogaata ma joogo.
Ukaadi ukaadi qooqaaga qooqaaga maya, qooqaaga ukaadi.
Wujeeda magaaladan joogaa.
Duufaanow soo noqo, uu imanayaa, isaguna codadkiisu keenayaa, caddaymuu haystaa inuusan shuqo ku lahayn. Adiguna waxaad caddaysaa arrintaasi in aysan waxba ka jirin.
Hadda wuxuu ku leeyahay iqra la soo heshiiyeen buu ku leeyahay. Hadda filan rabaa inuu sii dego. War nimankan iyo naagtan waa la fahmay barnaamijkooda. Wallaahi bilaahi tilaahi reality maaha. Anaa kitaabku maro, asagana kitaab ha igu maro inuusan saas samayn, inuusan
UK baad joogtaa?
Waa joogaa. Soomaali seexan mayso 2 saacadood kabacdi soo maaha.
saas samayn, saas ha sameeyo. Waa inoo caawa insha Allah, waa ina salaamayaa.
Bas cid seexanaya male, waa seexan.
Meeshu ma UK ba, Obama?
Haa, UK buu joogaa.
Waar naa lambarkiisa miyaad haysaa? Anaa ka doonaya codka hadda.
Waa hayaa.
Dee noo soo sheeg lambarkiisa, anaa codka ka doonaya hadda, gurigaan ugu tegayaa.
Maya, dhegayso, codka wuu keenayaa. Soomaalina seexan mayso, sidee u seexanaa? War baaba naag yaalle, kiis baa jira.
Dadku dee walaal way hurdaan dee, haaye markaa.
Waa ku riyoon maynaa awowe, waa ku sidoo riyoonaynaa, haddii kale warkii baanu ku riyoonayna, inagoo sasnay baanu arkaynaa.
Ya.
Lama seexanayo kiiska, ama waa la soo afjaraya awow, waa soo afjaraynaa gebigiisaba.
2 saacadood ka bacdi dee way ilaawayaan xitaa dadku walaal.
Soo inagu ma soo gelin qooqaago, inagu ma soo gallay?
Codkaa amay hadda isu soo duubaya.
Dhegayso, inagu ma soo gallay? Waa soo afjaraynaa gebigiisuba, ujeedkiisa iyo filinkiisa iyo wuxuu u socdo iyo qaabka u socdo iyo hadday run yihiin inay been yihiin.
Ha.
Cid seexanaysa male, macal annagaanu seexanayn, waanu soo afjaraynaa sheekadan.
Soo inanka lambarkiisa yidhi waxba igu aniga intaad gaari kaxaysato hadda u tag.
Wayba ka fiicnaan lahayd baashuba in lala seexdo kuma fiicnee baash.
Dee UK buu joogaa, locationkiisunba noo soo diray, waanu tegay, anun baa ka soo qaaday, odhan lahaa waar sheeg codka, daar daar daar.
Joog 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 sug sug, gabadhii baa timiye, bal sug, sheekada waaba sii dhanaanaatay.
Duufan mee.
Korbay way, sug, gabadhii baa ka soo horeysay. Ah, waaba sheeka oo waa wareer be, ma iska seexdaa tolo anigu caadi baan u dawaqaya. Soo dhawo walaal.
Iqra baa soo dhawow.
Waa dhowahay Seena, waa ku salaamayaa, qowaa waa ku salaam adiguna.
Waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaday walaal, ku soo dhawow qolkayga.
Soomaali Soomaali Maxamedey, adinkuna waan i salaamayaa.
Wiilkii halkaa ka dega walaalkaa miya? Waa lagaa wada qaaday.
Arrinta hadda wiilkaas anu walaalkay ruma hooyada iyo aabbahay dhalay ma ahan, waa wiil in adeerkay oo aaladaas ka baranay gowdhe.
Ya haye, waaba sheeko dheere.
In adeerka ruma adeerkaa dhalay baa.
May, adeerkay ruma ma dhalin. Fadlan intaa hadlayo wiilka hoos ma aadi karaa mise waa degaa?
Fiiri.
Bal adigu deg haddaba, gabadhi baa meesha timiye bisinka.
No, naga taga dee, waa yahay, annagaa degaynaniyow.
Duufaan hoos uma joogadaa nine.
Sugdee, gabadha ha timaadee, sug adiguna. Gabadha waxay tiri wiilku intuu soo noqo, bal iqrooy, bal sug wiilkaa nala hadlay.
Naa kaalay. Iqra quruxay soo.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll See you in the next video, inshallah.
Love.
Until then, stay awesome.
Goodbye.